Wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Dr. Sulaymaan Horn Cable, kusoo dhawow. Kadib bal waxaa si kooban noogu faahfaahaysaa waxqabadka wasaaraddan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bahda Horn Cable TV iyo waad mahadsantahay wariye iyo dhammaantiin ku soo dhowaada goobtan. Waa goobta aan kusoo bandhigayno wasaarad ahaan waxqabadkii muddadii 2da sano ee aanu wasaaradda aan hoggaankeeda joognay. Runtii waxyaabo waxqabad aad iyo aad u fara badan baanu qabannay, oo ay ugu horreysa dhisitaanka iyo ballaadhinta xarunta guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhisnay oo kale dhismayaal badan oo ay ka mid yihiin goobo badan oo caafimaadka xoolaha ah, oo ay ugu horreysa boorka Muqdisho, meesha xooluhu ay ka dhoofaan, caafimaadintii, xaruntii caafimaadinta, xaruntii kaydka tallaalka, xaruntii magaranaysa shahaada bixinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee heer federaal oo laysamada xooluhu ka soo baxayaan. Waxaan qabanay oo kale in arday fara badan oo Soomaaliyeed in la siiyey muddadii aan joognay scholarship ku saabsan maadada xanaanada xoolaha ama veterinary doctorska. Marka runtii waxqabad aad u ballaadhan. Waxaan kaloo wada shaqayn wanaagsan nagala dhexaysa maamul goboleedyada dhammaan Soomaaliya oo dhan, oo inta badan magaranaysa waxqabad wanaagsan aanu kala shaqaynay. Marka runtii aad iyo aad ba waxqabad ballaadhan intaan joognay muddadii ay uga suurto gashay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Marka de waxaan u arkaynaa arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad ugu danaynaysa, korna u qaadaysa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, dhaqaaluhuna uu yahay lafdhabarta koowaad xanaanada xoolaha iyo dhaqashada xoolaha.
Waa tahay. Waxaa jira Soomaaliya ilaah dhaqaale ee ugu badan xoolaha ka mid ah. Deegaanada laga bixiyey Al-Shabaab xoolo badanaa ku dhaqan. Maxaa idinkaga qorshaysan, maxaase ka qabateen ka wasaarad ahaan?
Deegaanada laga bixiyey khawaarij laga bixiyey, runtii waxqabad ballaadhan baan aanu ka muujinay. Deegaanada xoolaha ay ku dhaqan yihiin waa dalka Soomaaliya oo dhan iyo xataa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay degan tahayba. Meelihii ay inta badan tallaallo iyo magaranaysa, annagoo dowlad goboleedyada iyo ururada mujtamaca Soomaaliyeedan xoolo dhaqatada aanu la wada shaqayn wanaagsan la leenahay, waxaanu gaadhsiinay tallaal iyo caafimaadin laga tallaalayo. Saad ogsoon tahayba, aasaasiyaadka koowaad waxa weeyaan bulshadii dee meelihii ay dowladda Soomaaliyeed gacanteeda soo galay in aasaasiyaadka nolosha dadka bini'aadanka kow laga dhigo, amniga laba laga dhigo, saddexna magaranaysaye wixii kale ee jira ee magaranaysaye nolosha qaybeeda kala duwan. Marka tan xanaanada xoolaha waxa weeyaan in loo sameeyo daaweyn xoolaha, maadaama nolosheena 70% ku tiirsan tahay. Waxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba dhammaan ay iska kaashanayaan in ay la tallaalo, si xataa xoolaha dabadda inooga dhoofaya ay magaranaysa ay u helaan, ay u noqdaan kuwo baasa tayo ahaan iyo caafimaad ahaanba. Marka runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan muddadii koobnayd aan joognay in xataa aanu helnay meelo fara badan iyo howlo badan noo suurto galeen in magaranaysa ay dhoofka xooluhu si wanaagsan u socdo oo u dhoofayo waddamada kala duwan ee Khaliijka, taas oo ku timi in aanu tayada iyo caafimaadka kor u qaadnay meel kastay joogtaan, iyo wacyigelinta iyo dhaqashada farsamada casriga dhaqashada lafteeda aan kala qayb galnay dad badan. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan ugu soo booqateen baada Horn Cable TV iyo warbaahinta kale ee Soomaaliyeedba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii kale aad weydiinaysana waa okay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ganacsatada xoolaha iyo ururo ganacsi oo kala duwan oo xoolaha dalka ku jira, ka wasaarad ahaan shaqa nooceeda ka dhexaysa?
Runtii saad ogsoon tahay, muddo dheer buu dalkeenna uu burbursana, burbur ka jiray oo ay dee aynay shaqaynayn dowladda dhexe Soomaaliyeed aanay jirin. Waxaa jiray ururo maxalli ah oo shaqadii qabta meelahaas buuxiyey, ururo aan dawli ahayn oo gaadhsiiya tallaalkii oo u badan dhakhaatiirtii xoolaha. Marka runtii annaga wasaarad ahaan ururadaa wada shaqayn wanaagsan baa nagala dhexaysa in meel kasta oo ay la gaadhsiin karayo tallaalkii, caafimaadintii xoolaha, maadaama xoolaha Soomaaliyeed meel walba ay ka dhoofayaan. Waxay nagala shaqaysa dhexaysa ururadaasi inay yihiin ururo wax badan kusoo kordhiyey. Runtiina doorka dowladda Soomaaliyeed uu yahay inaannu sii dhiirigelinno oonu kor u sii qaadno wada shaqaynta dhinac kasto, hadday ururo maxalli yihiin iyo ururo dabadeedba, sidii ma garanaysaay aan maaragtay tayada xoolaha kor lagu qaadi lahaa oo maaragtay caafimaadkoodu ay tahay qaybta ugu muhiimsan. Iminkana qaybta caafimaadka xoolaha waxa weeyaan waax dhan baa u aasaasan, taasoo xataa khusaysa dhoofka xoolaha in shahaado loo siiyo dhoofitaanka xoolaha Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan dee uga maaragtay uga dadaalnay dhinacaas. Dee weli waana socotaa, dowladnimadu waa qori isku dhiibi, qoloba meel bay soo gaadhsiisay, annaguna meel saraan sii gaadhsiinay. Marka aad baan ugu faraxsannahay maaragtay inaan halkan marayno oo waa Ilaahay mahadiis weeyaan.
Doctor Saleymaan, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Waxqabadka xukuumaddiisa aanaada ka wasaarad ahaan caawa ay soo bandhigayso xukuumadda Danqaran Ayuu kala hadlayay Horn Cable. Wasiirada, waa mahadsan tahay.